Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dardargelineysaa qorshaha ku aadan Jubbaland cusub oo ay ka dhisto mar kale gobolka Gedo, taas oo ay u adeegsanayso inay ku dhabarjibiso Axmed Madoobe oo dhowaan wadahadalkii Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisii ahaa uu soo kashifmay, sidoo kale natiijo la-aan uu la soo laabtay. Warar aynu helayno xodogaala ayaa sheegaya in arrimahan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor yimaadeen dowladaha Kenya iyo Itoobiya, kuwaasoo dhexdhexaadinayay wadahadaladii Axmed Madoobe, sidoo kalena qayb ka ahaa safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagay magaaladaasi Kismaayo, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku soo dhawaadaan, sidoo kale wadahadalo ay gaaraan, taas oo markii dambena ka shifantay. Hase ahaatee dowladahan ayaa mar kale waxa ay diidan yihiin in Jubbaland cusub ay dhisto Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay u wareejiso xiisadaani gobolka Gedo. Sida aynu wararku helayno, Itoobiya iyo Kenya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ugu hor yimaadeen go-aanka ah in ay Jubbaland cusub dhisto, sidoo kalena ay ka hirgeliso kana bilowdo gobolkaasi Gedo. Villa Soomaaliya ayaa u xil saartay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhisidda maamulka cusub ee Jubbaland ee laga bilaabayo gobolka Gedo, iyo sidoo kale wasiirka amniga Fartaag oo dhowaana la filayo inay gaaraan magaaladaasi Garbaharey ee gobolka Gedo si ay u dardargeliyaan Jubbaland cusub, sidoo kalena ay usoo dhisaan Jubbaland ka amar qaadato lana shaqeyso dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Hase ahaatee arrintan ayaa waxa aynu warar helaynaa inay si cad u diideen, sidoo kalena ay ka hor imaaneen go-aankan ay dowladda qaadatay dowladaha Kenya iyo Itoobiya, sidoo kalena sheegay in Axmed Madoobe lala hadlo welina la sii wado, sidoo kalena ay rajo ka qabaan inay heshiiyaan labada dhinac. Hase ahaatee aysan munaasab ahayn xilligan in mar kale Gedo loo weeciyo colaadaha iyo khilaafka hareeyay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Hase ahaatee waxaanan weli kala cadayn in dowladda ay ku adkeysatay go-aankeedii ahaa Jubbaland cusub iyo safarkeedii ay mar kale ugu direysay wafdi ballaaran gobolka Gedo Garbahaarey uu hogaaminayo wasiir Fartaag in ay ku qanciyeen inay iska dayso Kenya iyo Itoobiya iyo in ay weli sii wadeyso maalmaha soo socdo ay gaari doogaan wafdigan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo si ay u dardargeliyaan arrimaha Jubbaland cusub laga dhiso gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u geysay xasilinta gobolka Gedo ayaa dhinaca kale waxa aynu warar ku helaynaa inuu kulamo gooni gooni ah la qaadanayo odayaasha beelaha dega gobolka Gedo, sidoo kalena waxa uu ku qancinayaa inay soo doortaan, sidoo kalena ay samaystaan Jubbaland cusub si ay ugu faa'iideystaan fursadaha dowladda dhexe, iyo sidoo kale in doorasho deegaan doorashooyinka ama kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha laga bilaabo gobolka Gedo, taasoo mar kale horseedi karta colaad xoogan oo gobolkaasi ka aloosan, maadaama ay horey ugu dagaalameen gobolkaasi Gedo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan maamulidda gobolkaasi Gedo. Sidoo kale dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale Baar Dheere, oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee ka amar qaato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa xusid mudan in labada dhinac ay soo kala magacaabeen mas-uuliyiin ka kala socotay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, taas oo ay cid kasta aaminsan tahay in iyada gobolka Gedo ay maamusho waa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxay dad badan ka dhur sugayaan ayaa ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland cusub ay ku dhisayso iyo sidoo kale go-aanka ay ka qaadatay inay hirgelin doonto iyo gobolka Gedo oo colaado iyo abaaro ay hareeyeen halka uu ku dambeyn doono haddii ay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland mar kale ku hardamaan maamulidiisa gobolkaasi Gedo. Maxaase uu qorshe ah dadka reer Gedo go-aan noocee ah ayay ka qaadan doonaan labada dhinac, maadaama ay yihiin cidda ku waxyeeleyeyso dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan?
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.